Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafada Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa. Adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa markale muuqaalka la cusub aniga walaashii Sawda. Salo cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan 87-dii bay dalkaasi Suudaan ka dhacday, agagaarka magaalada caasimadda Khartuum, tuulo yaro u dhow. Tuulada waxaa ku noolaan jirtay hooyo la dhahdo Uma Cabdalla. Caruurteedu agoomay ahaayeen, saddex ciyaalay haysatay. Wiilkeeda ugu weyn waxaa la odhan jiray Cabdalla, waxaa ku xigay wiil la dhahdo Bashiir, gabadh baa u yarayd magaceedana la dhahdo Fatxiya. Gabadhan la dhahdo Fatxiya marka waxay jecleed inay wax barato. Mar walba waxay odhan jirtay: "Waxaan doonayaa inaan wax barto, inaan noqdo kalkaaliso, inaan noqdo dhakhtarad." Walaaladeedna way ku caawin jireen, way ku garab istaagi jireen inay wax barato. Markii ay sidaas usoo dhammaysay jaamacadda, markay kalkaaliso noqotay, iyadoo kalkaalisadii fuul ay soo baxday, kadibna waxay raadsatay shaqo. Isbitaalka waxay ka raadsatay shaqo. Walaaladeed waxay ku yidhahdeen marka, Khartuum bay deganaayeen reerku, waa intaynan ka guurin caasimadeena, meesha tuulada sheekadu ka dhacaysa ayna u guurin. Walaaladeed waxay ku yidhahdeen markaa qofka kalkaaliyihii markuu isbitaalka ka shaqeynaya wuu dhib badan yahay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa shifta hameena in lagu qoro, caawa dhan inaad soo jeedid. Mararka qaar shaqada xataa isbitaalka laga qabanayo way dhib badan tahay, annagaa kuu shaqeynana. Ganacsadayaal bay ahayn labada wiil oo ganacsi bay lahaayeen. Waxay ku yidhahdeen marka iska dhaaf shaqadan, way dhib badan tahay. Waxay tiri: "May, waxaan wax usoo baranayay inaan shaqaystay, see shaqada isaga dhaafaa? Intaasoo sana wax soo baranaysa aan u shaqeeyo." Waxay ku dhahdeen marka walaaladeed: "Waxaan u maleynaynay waxbarashada inaad iska jeceshahay uun ama waqti iyo waxaad isku dhaafinaysid, umaanan malaynayn inaad rabtid inaad shahaadadaada ku shaqaysatid."
War farxadle, ma ogtahay in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysay qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Waxaad u baahan tahay o dhan annagaa ku siinayna, yani waxaad rabtid oo dhan, guriga iska joog, waxba ha shaqaynin. Gabadhi weydiida, waxay tiri: "Maya, waxaan wax usoo baranayay inaan shaqaystay ee lacagtiina idinkaale, anu lacagaan leeyahay baan rabaa inaan isticmaalo." Sidiiba Fatxi waxay ku bilowday shaqo. Wiilkan la yidhahdo marka Cabdallah reer buu lahaa, waxaa u joogay xilligaas dhowr ciyaala. Wuxuu deganaa guriga hooyadii. Waxay isla deganaa marka guriga reerka, family-ka dhanba markaas weli guriga isla deganaan, cidina may guurin. Halka wiil u weyn Cabdallah guursaday. Cabdalla marka wuxuu la deganaa qoyska. Wiilka la yidhahdo Cabdallah iyo wiilka la yidhahdo Bashiir marka way wada shaqayn jireen. Waxaa hantida mas-uulka ahaa oo gacanta ku hayay ninka la yidhahdo Cabdallah, Bashiirkuna wuu la shaqayn jiray. Bashiir xilligaa marka dhalinyaro ahaa. Hooyadii waxay u doontay marka gabadha, waxay tiri: "Waxaan doonayaa inaad guursatid, yani waxaan doonayaa inaad guursatid gabadh dariska ay yihiin oo ay aad usii kala fogeen xaafadahooda." Wuxuu yidhi marka: "Gabadhaasaan niyadda ku hayaa, haddii la ii guurinay gabadha la ii doono." Maalinkii koowaad marka Fatxiya iyo hooyada baa waxay aadeen guriga gabadha si ay gabadha iyo hooyadeedii usoo arkaan, ay usoo bartaan. Kadib hooyadii waxay tiri: "Aniga gabadhan qalbigayga maba gelinba, kama helin." Gabadhii Fatxiya waxay tiri: "Maya, wallahi anigu waan soo jeclaaday, waa gabadh qurux badan, gabadh fiicanna way u egtahay, maxaad ku nacday?" Hooyadii waxay tiri: "Ma nicin, laakiin subxaan Allah, qalbigayga maba gelinba gabadhu, yacni qabuul ani agteyda kama helin." Dee wiilka wuxuu yidhi: "Haddii ay gabadhu xun tahay ama hooyadeed ama reerkooda wax kusoo aragtay ii sheeg, haddii kale dee muhiim uu yidhi marka inay qalbigaaga gashay. Anu ani qalbigayga gashay, anaa jecel, anaa raba inaan guursado." Hooyadiina way aqbashay. Sidii baa gabadhii wiilkii la iskugu daray. Hooyadii waxay tiri marka: "Waxaan doonayaa inaad aniga ila soo degtaan, sidoo Cabdalla guriga u degan yahay oo kale, inaad waxaan rabaa aniga ila soo degtaan." Cabdalla xilligaa marka ciyaal baa u joogo guriga. Ciyaalka Cabdalla siday guriga iigu qurxiyeen oo kale in ciyaalkaagu iigu qurxiyaan, waxaan rabaa inaan ciyaalkaaga arko. Wiilka Bashiirha wuxuu yihi: "May, ma raba inaan guriga soo degno, sababtoo maadaama guriga adigu iyo walaashay iyo Cabdalle reerkiisa aad ku nooshihiin, yani cidhiidhi inuu idinku noqdaan ka cabsanaya." Reerka marka gurigooda guri weyn buu ahaa. Gabadhii marka khatiibadayda wiilkan u doonayd Bashiir, iyaduna waxay tiri: "Ma doonin inaan reerkiina la degnay, haddiibaad awoodi karaysid waxaan rabnaa inaan magaalada guri kale ka degno, waxba reerkiina hana dul dejinin." Hooyadii waxay tiri markaa: "Meel allaal meeshaad rabtaan dega, raalli baan idinka ahay." Guri waxay degeen marka aad aan uga fogeyn guriga hooyadii. Bashiir wuxuu degay meel guriga hooyadii u dhow. Bashiir markuu degay guriga hooyadii meel u dhow oo Cabdalla uu haysta shan ciyaala, Cabdalla iyo Fadxiya iyo maamada marka hal guri ay iskula nool yihiin iyo Cabdalla xaaskiisa.
Ninkii ahaa Bashiirna laba ciyaal ay u joogaan. Ninkii ahaa Cabdalla wuu safray, gaadhigiisu ku safri jiray, yani markuu doonay wadanka gudihiisa inuu intuu Khartuum ka taga magaalo kale uu aado. Khartuum buu ka safray, magaalo kale uu aaday. Jidku wuxuu kusii galay shil, wuu dhintay. Marka Cabdalle reerkii dee way murugoodeen. Cabdalle marka wuxuu ahaa ninka curadka ah, hantidoo dhanna isagaa gacanta ku hayay. Haddii hooyadu wax u baahato, Fadxiya hadday wax u baahato, Bashiir iyo reerkiisa hadday wax u baahdaan, reerka dhan isagaa gacanta ku hayay. Mas-uuliyaddii marka Cabdalla uu hayay oo dhan waxay kusoo wareegtay ninkii ahaa Bashiir. Hantidii oo dhan Bashiir baa waxaa loo geliyey gacanta, mas-uuliyaddii oo dhan marka waxaa lagu wareegay Bashiir. Gabadhii marka Cabdalla uu ka geeriyooday, markii asaydii saas uga dhacday, reerkoodii waxay ku yidhahdeen: "Iskaga soo guur reerkan, ninkaagii mar hadduu dhintay dee reerkan sababaad ula sii deganaato ma garanayno, waa inaad iskaga soo tagtaa." Gabadhii waxay tiri: "Marka haddaan soo tagay, carruurteedana waan soo kaxaysanaya." Gabadhii Cabdalla uu ka geeriyooday reerkoodii waxay ku yidhahdeen: "Maya, carruur ma doonayno, adoo shan carruur haysataa gabadho, adoo keligaa ah waa inaad anaga noo timaadaa, sababtoo ah reerkaas carruurtooda uga soo tag, iyago ha korsadaane." Gabadhii waxay tiri: "Miyaad waalintihiin? Carruurta anaa hooyadooda, aabahoodna wuu dhintay, soo anigu mas-uul kama ihi." Maya, waxaa lagu yihi, adigu waxaa tahay gabadh yar, guur kalaa laga yaabaa inaad gashid, nin mee guursanay, gabadh shan caruura wadataa, dhibaatay carruurtana nagu noqonayaan, anagu mas-uuliyadooda ma qaadi karno, carruurta kasoo tag, adigu noo imow. Gabadhii weydiido, waxay tiri: "Maya, amaano carruurteeda wataan idiin imaani ama carruurteydan haysanaya, sabab aan idinku imaada maba garanay. Guriga sodohday baan ku noolahay, carruurta waxaa ilahaya eeyadoodii, eedadood, adeerkood baa biila." Waxay tiri: "Carruurteyda meel ugama socdo." Gabadhii reerkoodiiba ka hadhsan weydayba. Maalin walba way u imanayaan, waxay leeyihin: "Waan ku kaxaynaynaa, waad waalan tahay, waad qaldan tahay, dantaada ma garanaysid, nin baan kuu guurinaynaa, dantaada annagaa garanayna. Carruurtan markay berri ka maalin waaweynaadaan way kaa tegayaan, qof walba danihiisuu raacani, wuu guursani, adaa keligaa noqoni, markaas carruur yaryar kula joogtaad u baahan tahay. Reerkii markay gabadhii wareeriyeen, ninkii Bashiir ahaba arrintii soo dhexgalay. Wuxuu yidhi: "Gabadhan walaalkay baa ka dhintay, gurigaasay degan tahay, si dee sharaf leh, mucasasa mukarama iyadoo habay gurigaa degan tahay, anaa biila, iyadii carruurteeda waxay u baahan yihiin." Wuxuu yidhi marka: "Gabadha banaanka waa inaad ka martaan, iyadii carruurteeda idinma baahna, carruurteedana ha ka kaxaynina. Hooyadana carruurteeda way rabtaa, carruurtana hooyadood way rabaan." Wuxuu yidhi: "Waay aad u kala kaxaynaysaan carruurtan iyo hooyadood?" Maya, gabadheeda waxaan rabnaa, danteeda ma garanayso. Reer Bashiirkii iyo reerkii way isdagaaleen, adigu dad iyo qabiile iyo gar iyo waxbaa loo dhigtay. Waxaa lagu yidhi marka: "Reerkii gabadha dhalay waad ka qaldantihiin, gabadhan intee banaanka ka maraso, carruurteeda ma haysato, carruurteeda wax igu siiya miyay idin leedahay? Carruurtii miyay soo kaxaysay, miyay idinla timid?" Dee waxaa lagu yidhi: "Gabadhan ammaan siiya." Gabadhii iyo reerkoodii way kala go'een. Marka gabadhii reerkoodii waxay tiri: "Maba rababa carruurtayda, haddaydaan rabin oo in carruurteyda korsada aabad kasoo horjeedaan, ammaan baad i siinaysaan." Gabadhii guriga iska joogi jirtay. Ninka Bashiira wuxuu wax alaala waxaad u baahato iyo carruurtaada waxay u baahdaan, hadda cimrigayga inta ka dhiman, wuxuu intaan noolahay anaa ka mas-uulaba, qof bini aadan uma baahanaysa intaan anugu noolahay. Walaalkay wuxuu si fiican buu noo soo koriyay aniga walaasheed yar, wuuna jeclaa, walaal wuxuu ahaa qaaliya, aabbuu noo ahaa, saaxiib buu noo ahaa. Wuxuu yidhi walaalkay carruurtiisa iyo xaaskiisii, yacni adduunka anoo ku nool rafaad maba arkayaanba. Gabadhii marka gurigiisa dadeed bay iska deganayd, wax dhiba may arkin. Muddo yar oo ninkii markuu geeriyooday ahaa Cabdalla aan sanadba kasoo wareeganin, yani waxaa lasoo doontay markaas gabadhii ahayd Fatxiya lasoo doontay. Fatxiye markii intii lasoo doontay nin la siiyey, Fatxiye ninka ay isu doonan yihiin buu Cabdalla dhintay. Arooskii dib buu u dhacay. Marka mudduu ilaa dhowr bilood ahaa dib loo dhigay, sababtoo reerka dee geeri baa ku timid. Haddana qofku markuu shil ku dhinto geeri kadis ay noqonaysaayo, way geeri aad u naxdin badan weeyaan qofku isagoon xanuunsanayn markuu dhinto. Kadib arooskii waxaa la diyaarinayay marka Fatxiya geeridii, tacsidii, wixii dhan way dhammaadeen, gabadhii asaydii way ka degtay, 7 bilood baa kasoo wareegtay. 7 bilood kadib waxaa la diyaarinayay Fatxiya arooskeedii. Fatxiya arooskeedii iyadoo la diyaarinay, marka wax yar uu ka dhiman yahay arooskii oo ballantii waqtigii inta la qabsaday si dee wanaagsan reerka ay u nool yihiin baa maalin maalmaha kamid ah waxaa guriga yimid Bashiir iyo xaaskiisii iyo labadiisii carruurta ahaa. Maalinka marka waxaa la rabay inay maalinkaasoo dhan reerkan ay la hadhsadaan guriga hooyada, inay joogaan Bashiir iyo xaaskiisa carruurtiisu. Maqribadii oo kale meelahaas fiidkiina ay ka tagaan oo gurigoodii dib ugu laabtaan. Maqribkii markay tahay xilligii la laabanayay, intaan la gaadhin weli la cashaynin buu Bashiirkii wuxuu yidhi: "Gurigan wuxuu doonanaya, waan soo noqonaya, ee guriga sii jooga," buu ku yidhi xaaskiisii carruurtiisii. Kadib walaashii Fatxiya cunto iyo wax diyaarinaysa waxay tiri: "Maya, waan cashaynayna, markaan cashayna maad baxdid?" "Maya," wuxuu, "waan kasoo gaadhaya cashada, wax yar baan maqnaanaya, waan soo noqonaya." Wiilkii waa kasoo noqon waayeyba. Taleefanka gacanta ma jira marka, oo qofka de markii la waayo inta la waco xageed aaday, xageed ka baxday la dhahayo. Ninkii ha soo noqon waayo, gabadhii gurigii bay iska joogtay, waa la casheeyey, wuu soo noqon waayey ninkii Bashiir ahaa. Gabadhii taxi bay dalbatay, way iska baxda. Waxay tiri: "Taxi baan raacaya, anigu caruurta dhar iyo waxba uma soo qaadin, gurigan inaan seexano ugumaana talagelin, gurigayga baan iskaga noqonaynaa." Bashiir waxaa la yidhi marka ma garanayna, malaha meel buu aaday, malaha xisaab buu galay, dukaamadii miyuu aaday, meelun buu kasoo bixi doonaa. Waxaa la yidhi: "Gurigaaga iska aad." Gabadhii way baxday, carruurteedii bay soo qaadatay xaaska Bashiir ahayd, waxay timiday gurigeedii. Gabadhu furay wadatay, saaday gurigii isaga soo furtay, u soo gashay boqolkii fadhiga.
Unbayba aragtay ninkii Bashiir ahaa oo qolka fadhiga yaalaba oo meyd ah, oo dee xadhig iyo wax intuu cunaha iskaga xiray uu meelahan kusoo xiray, sida qof inuu isdilay u eg. Gabadhii dee reerkii bay wacday, qoyskii ay kasoo tagtay, Fadxiye iyo hooyadeed bay wacday. Waxay tiri, isugu kay imaada. Dadkii dariska meesha isugu yimid, laamihii amnigaa la wacay, baadhitaan baa la sameeyey. Ninkan waxaa la yidhi isagaa isdilay. Sababta uu ninkan isu dilay maxay tahay? Marka reer dhan buu mas-uul ka ahaa, walaalkiisii weynaa 7 bilood ka hor buu dhintay. Waxaa la ogaaday marka ninkan Bashiir deymo fara badan in lagu lahaa. Deymihii lagu lahaa iyo wixii miyaa loola garan waayey. Ninkii isagaa isdilay. Baadhitaan kasta markii la sameeyey, waxay sheekadii kusoo gabagabowday inuu isagu isdilay. Gabadhii yareeda ahayd marka Fadxiya bay mas-uuliyaddii reerka dhan korka kasoo kortay. Dee Fadxiya marka way shaqaysaa, isbitaal bay ka shaqaysaa, waxay ahayd kalkaalisa caafimaad. Reerkii dee laba geeriyoodo isku dhow baa ku dhacay. Fadxiya arooskeedii haddana mar kaluu dib u dhacay. Kadib waxaa la ogaaday marka ninkani sababta uu isu dilayaba, ninkii hore Cabdalla markuu dhimanay reerka deymaha lagu lahaa, ganacsigooda hoos buu sii socday. Cabdalla markuu dhintayna deymihii way ku sii bateen. Reerkan dukaamadoodii wixii oo dhan way wada kaceen. Marka deymihiiba xataa dukaamada lafahoodii loo qaatay. Waxay ku qasbanaatay Fadxiya xataa gurigii ay deganeen iyadii hooyadeed iyo xaaskii Cabdalla uu ka dhintay inay iibiso. Gurigii xataa way iibiyeen. Magaalada caasimadda Khartuum way iskaga gureen. Wax yaroo lacag ay haysteen bay guri yar oo saddex qol ah bay tuulo magaalada u dhowan, aad uga fogeyn, oo dee Fadxiya isbitaalka ka shaqeysa Khartuum buu ku yaalaa, ay kasoo shaqo tegi karto, oo tuuladan basasku soo marmaraan ay sii maraan ah, bay guri yar ka iibsadeen, halkaasay degeen. Reerkii dhannaa toddoba ciyaala. Marka Bashiir wuxuu ka tegay laba ciyaala, Cabdallana shan, shantii caruur, Cabdallana shan, toddoba, toddobadii caruurka ahaa iyo labadii xaas sagaal iyo hooyadii 10. 10-kaas qof Fadxiya waxay ka noqotay mas-uul. Gabadhii marka Bashiir uu ka dhintay, saas asaydii markay uga dhacday, dhowr bilood gurigii joogtay, waxay tiri, anugu ma rabo, caruurtiinana ma rabo, idinkana idinlama joogay, reerkaygii qoyskaygii baan ku noqonay, caruurtiinana qaata. Hayay ku yidhahdeen. Marka gabadhii carruurtii way ka tagtay, halkaasay ka baxday, reerhoodii bay aaday. Gabadhii yarayda ahayd Fadxiya ee dhallinyarada ahayd mas-uuliyad weyn weyn dee ka weyn bay qaaday. Toddoba caruuray mas-uul ka tahay iyo hooyadeed iyo xaaskii walaalkeed uu ka dhintay, sagaal ruux ay mas-uul ka tahay, iyadoo ku dar 10 ruux weeyaan. Gabadhii sidii bay u shaqaynaysay. Waxay isku dayi jirtay xataa hameenkii mararka qaar inay shaqayso. Dadka dariska iyo dadka ay isla shaqeeyaan isbitaalka oo dhan, hadday aragto qof, ama dadka tuulada xataa, waxay ku odhan jirtay, haddaad aragtaan qof u baahan in dadka waayeelka waaweyn oo kale iska xanuunsanaya, dhiigkaraha iyo qaba, guriga in loogu tago, haddaad aragtaan qof u baahan guriga in dawo lagu siiyo, haddaad aragtaan qof dhaawaca ama qof jaban oo u baahan guriga inta loogu tago in lagaga faashadii wax laga soo bedela, iisoo sheega. Siba lacagtana mishaarka isbitaalka ka qaadanaysa mooyeen, wax kale oo dakhli kaloo meel kale kasoo galay ay u samaysay. Gabadhii aad bay u shaqayn jirtay muddo. Gabadhii markay shaqaynaysay marka ilaa 8 bilood ah baa waxaa u yimid maalin maalmaha kamid a ninkii ay isu doonanaayeen guurkoodu labada jeer uu baaqday. Wuxuu ku yidhi, walaalkaabaa dhintay, arooska dib uu dhacay. Haddana walaalkaagii kalaa dhintay, arooska dib uu dhacay. Dee hadda wuxuu yidhi marka inaan isguursanaan rabaa. Waxay tiri marka, dee guur xaguu jooga, ana xageen jooga, reer dhan baaban mas-uulka ahayba, caruur, waxay tiri, agoomo iyo rajooyin oo laba ah, kuwo shan oo agoomo ah, shantaas caruur hooyadood, hooyaday oo dee qof weyn oo iska waayeela, intaasoo qof baan, waxay tiri, mas-uul ka ahayo. Bisha markay dhammaato biilku bishan muu idinku filnaani mise bishoo haaf maraysu biilku dhammaan, korontadu may go'i? Waxay tiri culays baa i haysta, toddoba ciyaalay mas-uul ka tahay. Waxay tiri marka anigii baaba iska mashquulsanoo guurkii wixii, waxay tiri, waaba ilaaway. Wuxuu yiri, dee fikrad fiican baan kuu hayaa, ii sabar, bay tiri. Marka intuu Ilaahay farji iiga furayo oo dee arrimaha ay iska kala furfurayaan, ii sabar. Wuxuu yidhi, waan kuu samrayaa, anigu markii horena waan kuu samray, markay walaaladaa dhinteen, markasta aroosku dib markuu u dhacay waan kuu samri jiray, laakiin wuxuu yidhi, hadda fikrad fiican baan kuu hayaa. Caruurta walaaladaa, wuxuu yidhi, meesha kuleejka agoomaha gee. Gabadhan caruurta shanta a dhashayna dee ha iska tagta, marka caruurteeda kuleejka agoonta la geeyo. Hooyadaabaa kuusoo hadhay sooma? Hooyadaana waxaad geysaa meesha daaral cajaa'iska lagu hayo dadka waaweyn ee waayeelada ah, hooyadaana gee. Shanta caruur iyo labada caruur agoomaha dowladda ku wareeji buuri. Waxaan dowladda mas-uuliyaddeeda weyn, maxaa mas-uuliyadda inta la ku saaray? Dowlad baa wadanka ka jirtay. Caruurtana dowladda ku wareeji, hooyadaana laftirkeeda meesha waayeelaha lagu hayo gee. Adiga aniguna, wuxuu de waan isguursanaynaa, guriga qurux badan baan degaynaa, reer iyo caruur iyo mustaqbal baan ka fikiraynaa. Adoona waxba dhalin oon guursanin baad 10 ruux mas-uul ka tahay. Wuxuu yidhi, mas-uuliyad kaa weyn maxaad isu saaraysaa? Waxay tiri, haye, soo dhawow, bal danaystay ahow, maanaad ilaada hooyadaa gee meesha waayeelaha lagu hayo, caruurta walaaladaydii dhintay agoomadahana meesha agoomaha. Dee wuxuu yidhi, soo walaaladaa may dhiman? Soo caruurta agooma maaha? Been miya? Caruurta marba hadday agooma yihiin, caruurta agoomada meesha loogu talagalay gee. Ninkii waxay ku tiri, qof dantiisa mooye dan kale aan ka fikiraynin baa tahay oo danaysta ahoo xun oo liita. Faraantigiisii bay u bixisay, ilaan way isu doonanayeen intayna Cabdalle iyo Bashiir dhimanin ka hor baa la isu doonay. Faraantigiisii xunkaa bay dhaha kaga dhuftay. Waxay tiri, wari dhaaf, balaayo ku guursatay, waxaaba tahay qof xun oo dantiisa mooye dan kaleba aan ka fikiraynin.
Ninkii iyo gabadhii halkaasi marka khudubadoodii ku fasakhantay. Gabadhii mudday shaqayn jirtay, shaqooyin iyo waxbay dalalkaas Khaliijka Carabta ka raadsatay. Qof walba markay aragto ama Khaliijka Carabta jooga ama degan ama ka imanaya ama xataa dadka dee meelaha jooga, intay wacdo waxay oran jirtay: "Shaqo hala ii soo raadiya, bal shaqo haddaan helo mushaar fiican baan heli lahaa, mushaharka halkan wadanka aan ka qaato mid ka fiican baan heli lahaa, waxbaan aruursan lahaa, yacni nolol fiican baan xataa caruurta walaalada ay dhaleen iyo wax u samayn lahaa, guryaro weyn baan degi lahayn." Guryaro ciriiray degan yihiin marka, iyagoo aad u badan bay guryaro saddex qolo degan yihiin. Gabadhii dalka Kuwait bay waxay ka heshay shaqo kalkaalisanimo uun, isbitaal halkaa ku yaalay shaqo ka heshay, laakiin mushahar fiican bay qaadanaysaa oo mushaharka dalkeeda Suudaan ku qaadanaysay ka yaraha sarreeya oo ka badan. Gabadhii waxay aaday marka Kuwait, halkaasay reerkooda kasoo biilaysay. Hooyadeed iyo waxay soo wacaysay marka gabadhii Cabdalla uu ka dhintay, caruurta kale hooyadood nin baa guursaday, caalamkaasay dhinac ka xushay, dib caruurteeda ugumay soo noqon. Hooyo waxay noqotay qayri mas-uulad ah. Caruurtii markay agoomo noqdeen, iyadiina waba iskaga dhaqaaqdayba. Toddobadii cunug bay gabadhii sidii mas-uul uga ahaan jirtay. Gabadhan la yidhahdo Fatxiya waa gabadh quruxley ah. Marka maalin walba nin baa shukaasanaya, mar walba nin baa soo doonanaya, mar walba nin baa la sheekaysanaya. Nin kasta markuu la sheekaysto, guur la soo hadal qaado, waxay ku tirahdaa: "Soo dhawow, anigu waxaan ahay hooyo toddoba caruura dhashay. Ma guursanaysaa gabadh toddoba caruura iyo hooyadeed wadata? Toddoba caruura iyo caruurta hooyadood iyo aniga hooyaday, sagaal qof baan wataa. Qofka aniga i guursanaya waa inuu sagaalkaas qof mas-uuliyaddooda qaado, waa inuu ogaado inaan sagaal qof mas-uul ka ahay. Anigu waan shaqaystaa, biilkoodii wax walba anaa ugu filan, laakiin ogow inaan toddoba qof mas-uul ka ahay." Nin walba wuxuu yidhahdaa undee salaamu qowlan min rabbi raxiim, maxaa islaan toddoba sagaal ruux wadata? Maya, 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 raallihow, raallihow. Nin kalaa gabadhii soo doonta, waxay tirahdaa: "Soo dhowo, anu toddoba ciyaalaan wataa, toddoba ciyaalaan dhalay." Ninku markuu yaabuu yidhahdo: "Waad yartahay, goorma toddoba ciyaala dhashay?" Bay waxay tirahdaa: "Walaaladay baa dhalay ciyaalka oo dhintay. Maadaama walaaladay ciyaalka dhaleen oo dhinteen, anaa ka mas-uula." Nin kasta wuu iska tagaa marka, mid walba wuxuu yidhahdaa: "Toddoba ciyaale mas-uuliyaddooda ma qaadi karo, allahi ka alla." Gabadhii muddo ay waxay ku maqnayd wadankii. Sanad walba wadankii Kuwait ahaa bay kasoo shaqaysan jirtay. Sanad kasta hal mar bay waxay timaadaa marka magaaladeedii, tuuladeedii yarta ahayd. Bil, 2 bilood, bil iyo badh bay hooyadeedii carruurta ay eedada u tahay la joogtaa, waqti bay la qaadataa, carruurtii hadiyado u keentaa, kadibna waxay ku noqotaa meeshii ay ka shaqaynaysay. Nin marka dadka tuulada ah baa gabadhii arkay, gabadhan yar ee dhalinyarada ee mas-uuliyadda intaa la eg qaaday. Wuxuu wallahi waa gabadh fiican, waa gabadh mas-uuliyad qaadi karta, waa gabadh wanaagsan. Wuxuu dhan gabadhan ama rabaaba gabadhan. Waxaa lagu yiri marka ninkii, nin kasta markuu soo doonto waxay ku tiraahdaa: "Toddoba ciyaalaan dhalay, toddoba ciyaal mas-uuliyaddooda ma qaadaysaa?" Kadibna saasay nimanku kaga tagaan. Ninkii wuxuu yidhahdo: "Gabadhan waan rabaa, almuhim gabadhan hala ii doono." Ninkii gabadhii baa loo, Muctas baa la yidhahdaa marka ninkan, Muctas baa loo soo doonay. Marka gabadhii Muctaso waxay ku tiri marka: "Soo dhawow." Anigu waxay ku tiri gurigoodu dee kusoo doonto ugu yimid, dadka gurigan joogoo dhan anaa ka mas-uula, toddobadaas ciyaalka iyo hooyaday iyo caruurta hooyadood, waxay tiri anaa ka mas-uula. Ogow, ani markaad i guursatid waxaad guursanaysaa hooyo toddoba ciyaal wadato. Wuxuu ihi: "70 haddaad wadatid, 70 anaa kugu rabaa toddobadaada ciyaalkaas, sababtoo ana adaan ku jeclahay, adaan ku rabaa. Ciyaalkaad dhashay iyo kuwa walaaladaa dhaleen iyo hooyada iyo habariraha iyo abtiya qabiilkaagoo dhan," wuxuu yidhi, "haddaad keentid waan rabaa, sababtoo anu adaan ku rabaa, waxaad wadatid oo dhanna waan rabaa, adigii macal ciyaalkaagii waxaad eedada u tahay kulli." Iyadu markaa wax ciyaal ay dhashay meesha ma joogaan, laakiin ciyaaladan dhan meesha jooga, maadaama walaaladeed dhaleen, walaaladeedna ay dhinteen, iyadaa ka mas-uula. Gabadhii wiilkii marka sidii baa xaflad loogu sameeyey doonitaana. Waxay tiri: "Waxaan doonayaa arooskeenu inuu noqdo 2 sano iyo badh kadib." Wuxuu yidhi marka: "2 sano iyo badh way dheer tahay, waxaan doonayaa." Wiilkan marka waa wiil shaqaysta. Wuxuu yidhi: "Anigu waan shaqaystaa, waan iska ladanahay, guri baan leeyahay, adiguna wadankaaga kusoo noqo, wadankaaga ka shaqaysa, mushaharkaaga," wuxuu yidhi, "anigu shaqo kuma lihi, lacagta aad soo qaadatid saas markaad usoo qaadid walaaladaa caruurtooda iyo hooyadaabaad siini, wixii aad iiga baahatidna waan kugu kabi." Laakiin wuxuu yidhi: "Dee 2 sano iyo badh waa waqti dheer, yacni wax yar waqtiga inoo soo gaabay." Waxay tiri: "May, waxaan rabaa 2 sano iyo badh kadib inuu aroos ku noqdo. Haddaad i rabtid isug 2 sano iyo badh." Haye, wuxuu yidhi, "5 sano xataa waan ku sug, waa diyaar." Gabadhii way iska baxday, waxay ku noqotay Khaliijkii ay ka shaqaysanaysay. Wiilkiina guri diyaaris iyo arooskii wixii siduu ku diyaarin lahaaba isaguna uu muddo ka shaqaynay 2da saniya barhkaas. Marka gabadhi waxay tiri: "Ma imanayo, ma doonay inaan imaado," sababta qofku markuu dee wadankiisa imaanayo, sii socodkiisa soo socodka tigidh baa ka baxaya, soo maaha, iyo kharash. "Ma imaanaya," tiri, "2 saniya barhkaas, 2 saniya barh baan maqnaanaya, 2 saniya barh kadib baan toos usoo guuraya, markaasaan imaanaya." 2 saniya barh bay gabadhii maqnayd. Xilligii ay rabtay marka inay soo baxday, soo guurtay wadanka, dee si toos uga soo wada guurto oy wadanka dib ugu soo laabato baa soo dhawaaday. Markuu waqtigii uu soo dhawaaday bay hal mar waxay timiday si yaroo kadis ay ku timid, intayna soo guurin bay waxay timiday Khartuum.
Waxay u yeedhay marka ninkii ahaa Muctas. Muctas bay kaxaysay, meel bay geysay marka, meel banaan oo yani meel dhul boos bay geysay. Waxay tiri, "Booskan anaa iska leh." Sababta waxay tiri 2 saniya badh aan u qabsanayay ma garanaysaa? Wuxuu yiri maya. Waxay tiri, sababta 2 saniya badh u qabsanayay waxay ahayd sababtan haddaan rabaa inaan kuu sheego. Waxay tiri, dhulkan anaa iskalo iibsaday. Waxaan doonayaaba tiri dhulkan marka inaan guri ka dhiso. Guri baan rabaaba tiri marka inaan ka dhiso oo aan dejiyo hooyaday iyo caruurta walaalahay. Qaybta sare deegaan aan ka dhigo, qaybta u hooseysana meherado ganacsi yani inaan ka dhigo, oo haddii lacala ani wax igu dhaco, haddaan shaqo la'aan noqdo, haddaan xaamilo noqdo, haddaan ilmahayga reerkayga ku mashquulo, si caruurtaas ayna u noqonin biil la'aan oo caruurtaas ayna meel cidlaa ugu soo fakanin, waxaan rabaa inaan u dhiso guri, guriga ay kor degaan, hoosna meherado ganacsiya. Kadibna dadkaas qaybaha hoose ku ganacsanaya lacagta bishii laga qaadaya kirada, lacagtaas ayba ugu filnaata biilkooda. Marka waxay tiri, waxaan rabaa inaad halkan aan ka dhisto guri. Sidoo kale boosku wuu weyn yahay marka ay iibsatay. Booska qayb kamid ah oo meeshan ay doonayso gurigan dabaqa inay ka dhisto kasoo horjeedkiisana, waxay tiri, anaa waxaan doonaya inaan ka dhisto guri oo aan gurigaas dego, oo ma raba inaan hooyaday iyo caruurta walaaladay aan ka fogaado. Wuxuu yiri, waa hagaag, waa si wanaagsan. Marka kharashkii, lacagtii, wax walba ma haysaa? Waxay tiri, wax walba waan hayaa, kambani baan lasoo heshiiyey, kambanigaasaa ii dhisaya. Reerku marka ma oga, gabadha hooyadeed iyo xaaska Cabdalla uu ka dhintay may u sheegin. Waxay tiri, waxaan rabaa inaan mufaaja'a kaga dhigo guriga. Waxay tiri, waxaan rabaa inaan dhiso oon alaab wada cusub soo dhigo oon qalabeeyo. Kadib markaan anigu wadanka imaado inaan dhaho, maalin soo baxa, kaale, meel baan aadaynaa, guriga intaan kasoo kaxeeyo un guri cusub aan keeno, dhaho gurigan dega, guriganaaba degaysaanba. Saasaan rabaa inaan yeelo. Qaybaha hoose oo dhanna dee dadkii ku ganacsanayay aan ka kireeyo, ay ku ganacsadaan dadka degi raba. Wuxuu yiri, waa si wanaagsan. Gabadhi marka shirkad bay la soo heshiisay. Waxay tiri, anu marka khaliijkayga baan ku noqonayaa. Shirkadii lala soo heshiiyey, lacagtii wixii oo dhan way bixisay. Waxay tiri, adigu marka mas-uul ka ahow dhismaha oo marba meesha uu gurigu marayay iyo qaabka wax loo dhisay, yacni shirkadda ku dhex jir oo ka warqab, laana hooyadeed iyo xaaska Cabdalle iyo carruurta ma doonaysa inay u sheegto. Waxay rabtaa mufaaja'a inay kaga dhigtay, yacni surprise inay kaga dhigtay rabtaa. Gabadhi way iska baxday, wadankii bay ku noqotay. Wiilkii gurigii buu dhisay, gurigii wuu dhammaaday. Gurigii markuu dhammaaday ee la dhameeyey ee la qalabeeyey ee wax walba la dhammaystiray bay tiri, bes marka haddaan soo baxaya. Wuxuu yidhi, waay, hadda soo bax. Markay soo bixi rabtay marka, intayna weli soo bixin marka, laakiin tigidhka goosatay, baa waxaa maalin maalmaha kamid a soo wacay Muctaz. Wuxuu yidhi, maalmahan, wuxuu yidhi, bilahan muddo dhowr bilood ahba arrin cajiiba waxay ka socotaa tuuladeennii. Maxaa ka socda? Wuxuu ku yidhi, ninkii ma garanaysaa hebel hebelkii halkaa degana? May, waxay tiri, ma garanay, dadka tuulada ma wada aqaan. Wuxuu yidhi, nin dadka tuulada ka mid a yaa Sacuudiga kasoo shaqaysan jiray. Ninkii Sacuudiga buu kasoo baxay, Khartuum buu yimid, waa la waayay. Markii baadhitaan la sameeyey, waxay yani laamaha amnigu xaqiijiyeen ninkan inuu Sacuudiga kasoo baxay, intuu Riyaad kasoo duulay inuu Khartuum yimid, laakiin markuu airportka Khartuum ka baxay tuuladiisii muu soo gaadhina, waa la waayay. Dhowr bilood ka hor bay ahayd. Kadib wuxuu haddana nin kale la waayay oo tuuladeena ah. Hadda wuxuu yidhi marka shalay nin ay markaa iyadu garanayso, si fiican u garanayso, wuxuu yidhi, hebel baa la waayay. Isna wuxuu ka yimid Khaliijka Carabta, Khartuum buu yimid, kadibna waa la waayay. Marka waayahan wuxuu yidhi waxaa jirta cabsi ee waxaad ii soo sheegtaa maalinka aad soo baxaysid ee flightkaagu uu ku qoran yahay. Markaad Khartuum timaadidna, wuxuu yidhi, taxi ha soo raacin, airportka gudihiisa igu sug, anaa kuu imanay, anaa airportka kaa soo qaadaya. Sababtoo wuxuu yidhi arrin cabsi cabsi ah tuulada ka jirto, qof kasta oo Khaliijka Carabta ka yimaada waaba la waayayaaba. Waxaa loo malaynayaa markaa oo dadka tuulada iyo laamaha amnigu ay u maleeyeen qof tagsiila inuu jiro oo airportka dadka ka soo qaada, kadibna markuu yidhahdo tuuladan idin geynaya jidka ku dila dadka, oo intuu dadka dilo waxay wataan oo dhanna ka qaata, meydkoodana dee meelaha ku tuura. Dadkan la waayey marka hal saddex nin baa la waayay. Hal nin oo meydkiisii la arkay ma jiro, hal nin oo meydkiisii la arkayna ma jiro, hal nin oo aan la xaqiijinin inuu Khartuum kasoo degayna ma jiro. Nin walba airportka Khartuum markuu kasoo degay baa la waayayaa. Gabadhii way cabsato, waxay tiri, haye, waayahay. Maalinka ay soo baxaysa iyo saacadda ay ku qoran tahay wax walbay usoo sheegtay. Waxay tiri, marka maalinkaas subaxii, yani xili hore intaad soo kacday, waa inaad airportka timaadaad, airportka igu sugtaa. Wuxuu yiri, waayahay. Ballantaasaa la galay. Gabadhii markaa waxay soo qaadatay dee istiqaaladeedii bay gudbisay, meesha shaqada bay kasoo gurtay, waxay xaqii xuquuq u dhinaa iyo wixii oo dhan baa la wada siiyey. Si toosoo rasmi usoo guurtay, iyadoo dee maxaa hadiyada ah, boorsooyin, dhar, dahab, alaab, wax walba iyadoo wadata bay si toos usoo guurtay, diyaaradda soo raacday. Diyaaradda markay soo raacaysay marka wixii dahab ay haysatay oo dhan way soo wada xidhatay si aan loogu qabsanin dee dhegaha, qoorta, gacmahay kasoo buuxsatay, si macnaha canshuuri waxaan loo weydiinin. Gabadhii way soo baxday, airportka Khartuum bay kasoo degtay. Gabadhii waxay soo raacday diyaaraddii, airportkii bay timid. Hameennimadii marka subaxa ay soo baxayso, galabnimadiisii baa waxaa lagu heshiiyey, iyadiiyo Muctas ku heshiiyeen xilligay soo baxayso, xilligay ay ku soo aadan tahay. Muctas waxaa lagu ogaa marka oo laga rabaa subaxii intuu soo baxo xilli hore dee inuu airportka sii joogo, kusii sugo.
Gabadhii way soo baxday, airportkii bay timid. Taxi marka ma rabta inay raacdo iyo qof kale toona inay raacday, waxay sugaysaa Muctas. Muctaskii way weyday. Dadkii ay isla socdeen oo dhan, dadka soo baxay oo dhan, meesha dee loogu talagalay dadka sugay inay dadka ku sugaan, markay timid ma aragta Muctas. Qof kasta cabaar buu taagnaadaa, qofkii u yimid iyo qofkuu sugayay, qof taxi raacay, dadkii way wada tageen. Gabadhii meeshii bay taagneed cabaar, iyadoo dee isla ninkii Muctas atalo xoguu aaday, muxuu kuugu iman waay, waa kii kulaa taxi ha soo raacin, oo taxi inay raacdana ka baqaysa. Waxay aragtay nin la yidhaahdo Yaasir oo dhalinyaro ay taqaano oo tuuladooda ah, dhalinyaradii tuuladooda ah. Yaasirkii gabadhii meesha markay isku arkeen, Fadxiya way isa salaameen. Wuxuu ihi, "Fadxiya, haye, ii waran, miyaad timid, miyaad imaanaysa?" Haa, waxay tiri, "Waan imaanayo, waxaan rabay inaan waxaan sugayay," bay tiri, marka khadiibkaygii Muctas iyo marka ninkan Yaasirku waa saaxiib, way is yaqaanaa si fiican, saaxiibba waayo. Wuxuu yiri markaa, "Waxaan sugayay aniguna wiil habartay ay dhashay oo Khaliijka Carabta ka imaanaya. Ma ogtahay," wuxuu yiri, "tuuladeeni baryahan waxa ka dhacay, dadka Khaliijka Carabta ka imaanaya oo dhan waa la waayaya. Marka baadhitaan la sameynaya waxaa la ogaanaya qofku inuu Khaliijka Carabta ka soo baxay, uu yimid airportka Khartuum, kadibna airportka iyo inta u dhaxaysa tuuladaaba lagu waayaya. Dadka waa la yaaban yahay wax ku dhacayo. Wiil habartay dhashay baan," wuxuu yiri, "marka sugaya, laakiin waxaan u malaynayaa inuu flightkiisii bedelay. Cabaar baan meesha taagnaa, dadkii diyaaradda saarnaay oo dhan waan wada arkay, isaguna kuma jiro. Inuu baaqday baan u malaynayaa, diyaaradda miyaa kasoo tagtay?" Wuxuu kolley ma garanay, waxbaa ku dhacay. Marka waxaan rabaa hadda inaan iska noqdo oon tuuladii aaday ee maku sii qaada? Maya, waxay tiri, "Waad mahadsan tahay, waxaan sugayaa Muctas." Wuxuu yidhi marka, "Haye, dhib male." Waa la iska yara sheekaysto. Muctas baan wuxuu yidhi, waan de kuusii wehelyeeli intuu kuu imanayo saaxiibka. Ninkii haba imaan waaya Muctas ahaa. Wiilkii Yaasir ahaa wuxuu yidhi, "Aan kusii qaada, anaa tuulada u socday intaa taxi raaci lahay, sababta Muctasna ma joogo, taxina layskuma aamini karo, layskuma halaynayo." Ninkan la yidhaahdo Yaasir marka waxay deris yihiin Fadxiye iyo Muctasna waa saaxiib, Fadxiyena waa deriso. Ninkan Yaasir aabihiibaa dukaan ku leh xaafadda dukaanka ay wax ka gataan weeyaan. Marka si fiican bay u garanaysaa. Waxay tiri marka, taxiga hadduu cabsi cabsi noqdo laga cabsanaya, iska sii raac Yaasir. Yaasir bay soo raacday, way soo baxeen, airportkay ka soo baxeen. Cabaar markay soo socdeen unbuu ninkii jidkii laamid ahaa ka leexdo, dhinacaasoo kale dariiq turaabiya unbuu aaday. "Haye, khayr khayr, insha Allah. Xageed," waxay tiri, "jidka uga baydhay?" Maya, wuxuu yidhi, "Haddii aan laamida raacno waa inaan Khartuum oo dhan dhex marno, waa inaan hadhow jaam galnaa laga yaabaayo, jaamkaas iyo saxmadaas iyo waxaasaan ka cararayayo. Waxaa laga yaabaa," buri, "saacad iyo bar inaan tuuladeeni iyadoo dhow ku tagno, meel 25 daqiiqo, 15 daqiiqo lagu tegayo oo dhow, yacni dariiq mukhtasar ah oo toobiye ah oo halkana baan," wuxuu yidhi, "maraynaayo. Waxaan diidayaa jaamka iyo waxaasaan inoo diidayaa haddaan magaalada dhex marno." Haye, waayahay. Cabaar marka la socdo, meel beere dhexdood ah oo uu leeyahay dariiqii mukhtasarka baan soconaada uu hayo unbuu gaadhigii ninkii istaajiyey. Gabadhii waa tiyaabtay. "Haye, khayr insha Allah, gaadhigii miyaa halaabay, wax maa jira?" Maya, waxa ma halaabine. Wuu degay, saan intuu usoo wareegay unbuu halkan oo kale soo istaagay, albaabkii unbuu furay dhinacii gabadha ay fadhiday. Halkan oo kalena mindi unbuu kala soo baxay. "Soo deg," unbuu soo deg. Gabadhii waa tayaabtay dee, ee tiri, "Yaasiro, miyaad waalan tahay? Bismillahi raxmaan raxiim, aad igu ciyaaraysaa? Waxaan oo kale ciyaar ma galo." Yaa ku yidhi waan kugu ciyaaraya? Marka hadda dhulka soo istaag, dhaqso. Gabadhii dee waata dhulka soo istaagtay. Waa ka ku yidhi, "Waxaa dahab haysatidoo dhan iyo waxa dahab kuu xidhan keen." Wax alaala waxay dahab xidhnayd oo dhan bay usoo wada bixisay kulli. Wuxuu ka dhagaha kuugu jira, ka qoorta kuugu jira, lugaha xataa kuugu xidhan, wada keen. Dahabkii oo dhan weysiisa. Waxay tiri, "Qaado, naftayda uun ii badbaadi, dahab, lacag, waxaad rabto waan ku siinayaa." Wuxuu yidhi, "Lacagtaada wadatayna keen." Lacagta marka lacagihii inta ugu badnaa waxna way soo dirsatay, waxna waatan guri dhisanaysa, lacag badan may hayn, laakiin waxay markaa lacag haysatay waxay tiri boorsooyinkay ku jiraan. Fur buu boorsada lacagta ku jirta. Boorsadii bay u furtay, waxay lacag haysay oo dhan bay uga soo bixisay, way siisay. Dahabkii oo dhanna way siisay. Wuxuu yidhi, "Intaad jilbaha dhulka dhigtid, saas gacmahaaga dheh, gacmahaagana dib aadi, jilbahana dhulka dhig." Waxay tiri, "Waan ku baryayaa, nafteyda ii badbaadi, dahabkii oo dhan waan ku siiyey, lacagtaan watay oo dhan waan ku siiyey, wax kala ma watee, maxaad iga rabtaa?" Wuxuu ma hadli kartid, soo ma rabtid inaad noolaato? Haddii kale wallaahi, wuxuu waan ku dilayaa, hadda kurkaan kaa jaraya. Jilbaha intaad dhulka dhigtid, gacmahaagana gadaal aadi. Gabadhii jilbaha dhulka dhigtay, gacmaha gadaal aadi, xadhig buu ku xidhxidhay. Marka xadhig buu ku xidhxidhay labadii gacmood. Markuu intuu isku xidhxidhay, xoog u xidhxidhay buu bartaa dhuunta mindi ka geliyey, laabta ka geliyey, caloosha ka geliyey. Saddex jeer markuu mindidii geliyey ee gabadhii dhulka ku dhacday, dee dhiig baxday, suuxday, inbuu qaaday gebigeediiba ceel halkaasoo kale meeshan uu gabadha ku xidhxidhayo, gaadhiga istaajinayo, ceel baa ku yaalaba oo dadka markuu dilo ku rido. Ceel halkaasoo kale ku yaalla unbuu ku dhex tuuray gabadhi. Laakiin may dhiman, may dhiman, yaa hanixina, may dhiman, way nooshahay. Laakiin isagu dee saddex jeer buu si xoog le mindida u geliyey, inay dhimatay buu u malaynaya. Gabadhi ceel buu ku riday. Wuu soo noqday, mindidii intuu ka tirtiray dhiiggii, uu dharku xidhnaa iyo mindidii isku duuduubay unbuu aayar god halkan oo kale ah qoday. Dharkuu xidhnaa iyo macal mindidii unbuu godkii ku riday. Dhar kale oo gaadhiga u saarnaabuu la soo baxay, dharkii kaluu gashaday.
Boorsooyinkii iyo wixii uu kala ququfay, lacagta kala baxay, wixii oo dhan wuu wada xidhxidhay. Gaadhigii buu ku celiyey, isagoo raba intuu gaadhiga galay inuu meesha ka tago, dharkiina iska bedelo, dhar nadiifa gashaday. Unba wuxuu maqlay ceelkii wax ka dhex qaylinayo, laana gabadha way suuxsanayduna may dhiman. Saan intuu usoo qaaday wuxuu ku dhex riday marka meel ceelo halkan oo kale. Cabaar markii meeshii ku jirtay bay dee koomadii ka soo baxday, mana dhaqdhaqaaqi karto, way xirxiran tahay, ileen gacmihii dib buu u xirxiray. Waxay aragtay markay dee indhaha kala furtay meel god ah inay ku jirto. Kor markay fiirsana kor iftiin uu ka jiro, ceelkun ceel aad u dheer ma ah. Way qayliday marka, "I caawiya, yaa meelahan ka dhow, i caawiya, i caawiya," tiri. Meesha iyadoo ka dhex qaylinaysa unbuu qole xidho, "Oo mabaad dhiman miyaa? Inaad dhimatay baan kuu malaynayay." Ceelkiibuu ag istaagay, saan u kor istaagay, saasuu u fiiriyey. Marka waxaan qaylinaya meesha i caawida ka hay gabadhii inay tahay buu arkay. Dhagax weynoo halkan oo kale yaala ceelka agtiisa. Saan usoo qaada, wuxuu isiri dhagaxan ku aamusiyey gebigeedaba madaxa kaga dhaco. Markaa aamustay lamadidii way ku dhiman weyday. Saantuu dhagaxii usoo qaadayay mas baa ku dhex jiray marka ceelka dhagaxa hoostiisa uu soo qaadayayba gacantaa laga qaniinay saddex meeloodoo isku dhow. Wax uun de mucjiso Ilaahay usoo diray baa, mas baa ma dhihi karo. Gacantan buu ka qaniinay koo, laba, saddex jeer buu qaniinay masku uu gacanta ka qaniinay hal gacan. Ninkii dee dhulka unbuu ku dhacay, dhagaxiina halkaasoo kale ku tuuray, dhagaxii kumuu ridin ceelka, halkaasoo kale ku dhacay, meeshii buu ku nafbaxay, buu ku dhintay markiiba. Bilamxil basar naftii way ka baxday uu maskii saddex jeer markuu qaniinayba wuu dhintay ninkii. Gabadhiina ceelkii bay ku jirtaa, kama soo bixi karto, isagiina wuu dhintay. Gabadhii si ceelkii uga dhex qaylinaysay, marna u aamusaysay, marna markay cabaar aamusnaantaba ay u qaylinaysay. Qayladeedu dee qof meel bannaan hayaal hadduu qayliyo xataa dadka meelaha marayaa maqli, waa qof ceel ku dhex jira. Qofka ceelka agtiisa taagan unbaa qaylada maqli. Saacada kadib, saacada xilli galab ah, xilligaas subax bay ahayd galab, buu nin wadada soo maray. Marka meeshii jidka ahayd uu ninkan gabadha ku dilay yuu nin soo maray. Ninka gaari buu watay. Halkaasoo kale ninku isagoo marayo wuxuu arkay gaarigan meesha yaalla iyo nin halkaasoo kale yaalla. Wuxuu yiri marka, qofku miyuu suuxay? Caawin miyuu u baahan yahay? Talow maxaa ku dhacay? Gaarigan albaabadiisu way furfuran yihiin. Hal ruux baana gaariga halkaasoo kale meel u dhow oo cabaar u jirtuu dhulka yaalaa. Qofku muu dhintay, muu suuxsan yahay? Qofkan gaariga wata ma kala garanay. Ninkii gaarigii buu kasoo degay. Wuxuu yiri, bal soo fiiri qofkan, waxaa laga yaabaa inuu caawimaad u baahan yahay. Ninkii meeshuu soo istaagay, haye walaalkayo, walaal maxaa kugu dhacay? Macaawin baad u baahan tahay? Walaal, walaal buu yiri. Marka wuxuu isleeyahay qofkan meesha jifa maxaa ku dhacay? Gabadhii ceelka ku dhex jirtay baa maqashay marka, walaal, walaal, maxaa ku helay? Macaawin baad u baahan tahaydii. Gabadhii way qaylday marka, waxay tiri, caawiya, anaa caawin u baahan, hala i caawiyo. Ninkii wuxuu arkay marka meeshan inuu qof yaallo, qofku qof meyda uu yahay, dee dhaqdhaqaaqayn. Meel halkan oo kaloo ceel ahana qof baa ku dhex jiro ka dhex qaylinaysa dumar, waxay leedahay, i caawiyo, caawimaad baan u baahnay. Ninku marka xadhig iyo wuxuu gabadha kusoo xidhxidhay iyo wuxuu ceelka kaga soo bixay waxa ma wato. Ninkii wuxuu yiri gabadhii sug marka, anaa kuu imanay, anaa ku caawinaye. Waxay wuxuu yiri ii kaadi. Ninka gaarigiisii uu qaatay, wuu cararay, tuuladii buu tegay. Tuuladii loo socday waaba loo dhow yahay. Marka ninka gabadha uu dilay tuuladii buu tegay. Wuxuu yiri, waxaan soo arkay nin meyda, gaadhi meel yaalla, gabadh ceel ku dhex jirto oo ka qaylinaysa. Dadkii tuulada qaar ka mid oo badan baa ninkii soo raacay. Ceelkii baa la yimid, ceelkii baa dee xadhki iyo wax loo daadiyey. Gabadha xadhig xataa ma soo qabsan karta, gacmuhu way ka xidhxidhin, waana dhaawac. Dad baa ceelkii gudaha usoo galay, gabadhii waa laga soo bixiyey, xadhigii baa laga furfuray. Gabadhu waa gabadhii inta dhiig baxday, intaasoo jeer mindi inta la gelay, saddex jeer buu laabta iyo dhuunta iyo meelahan calooshuu ka geliyey. Dee qof waxa weyaan dhiig baxday oo caawimaad u baahan. Gabadhii isbitaal baa la geeyey, ninkii meydkaana meesha laga soo qaaday. Ninkiina isbitaal baa la geeyey. Ninkii isbitaal masna ma jooga dee, maski ninkii buu qaniinay, wuu dhintay ninkii sooma, maskiina wuu iska tegey. Ninkii marka meydkiisii isbitaalkii la geeyey, dhakhaatiirtii baadheen, waxay yidhahdeen mas sun badan, masaska noocyada aadka u sunta badan ah baa saddex jeer oo isku xigta qaniinay. Mar buu qaniinay, mar labaad buu qaniinay, mar saddexaadkiibuu suntii ugu badnayd uu ku shubay jidhkiisa. Kadibna si deg degay suntii wadnaha u taabatayoo wadnihii iyo dee murqihii jidhkao dhan baa waxay joojiyeen marka shaqadii. Ninkan marka waxaa la yidhi wuxuu u dhintay suntii maskii qaniinay dartii. Gabadhii isbitaalkii baa la geeyey, isbitaal baa la geeyey, dee mudday isbitaalkii ku jirtay. Gabadhii baa la yidhi, bal waran, ceelka maxaa kugu riday? Yaa ku xidhxidhay? Way iska caddahay marka qofkani inuu gabadha xidhxidhay, sababtoo ninkan mas baa qaniinay maan isaga wax dhaawaciyo kuma yaalo, mindino kuma taalo, xabadna kuma taalo. Gabadhii dee waxay tiri, ninkiina waa la garanaya, waa Yaasir ninku dadka tuulada dhan way garanayaan, oday dukaan iskalo dadka xaafadahoo dhan ay garanayaan baa dhalay, tuuladuna waa tuulo yar. Gabadhii waxay tiri marka dee airportkan isku aragnay ninkan Yaasir, wuxuu igu wiil habartay dhashay baan sugayo, wiilkii baan waayo, aan ku qaado. Sheekadii oo dhan bay dee gabadhii ka sheekaysay. Waxaa marka la qiyaasay ninkani markii gabadhu ay qayliday inuu rabay, laana waxay tiri marbuu isoo fiirinayay markaan qayliyey een lahaa icaawiye, icaawiye. Waxay tiri qof baa ceelka korkiisa soo istaagay oo saas ii fiiriyey.
Qofkii wuu tagay, wuu igu soo noqon waaye. Dee gabadhan qof dhaawacana way ahayd, meel god ahna way ku jirto. Qofkan soo fiirinaya Yaasir miya, qof kale miya, may kala garanaynba. Markuu waxaa la qiyaasay marka ila ninkii wuu dhintay, say wax u dhaceen isagii baa sharxi lahaa. Waxaa la qiyaasay gabadhan markay meesha ka qayliday isagoo dhaqaaqi raban weli dhaqaaqin, laakiin meeshii isaga meydkiisa laga soo qaadaya agtiisa, gaariga agtiisa, markii meesha baaritaanka la sameeyay, lama amnigu meesha yimaadeen baa waxaa la arkay god yar oo inta la qoday saas loo faadhfaadhay, meel carro wax lagu duugay. Meeshii wixii ku duugnaa markii laga soo bixiyay, dharkuu xirnaabaa ku duugan iyo mindi. Meeshii eeriyadii marka la baadhay dhar kale, mar kastuu qof dilo ninku dharkuu meesha iskaga bedeli jirayba. Waxaa la qiyaasay marka ninkan intuu dharka iska bedelayay iyo intuu dharkiisa dhiigga la aasayay iyo intuu istoostoosinayay, intuu boorsooyinka hagaajinayay oo dhan bay gabadha koomada kasoo baxday. Isagoo dhaqaaqi raboon weli dhaqaaqin, ileen meesha inuu ku dhintaa loo qoray, bay gabadhii koomadii kasoo baxday, ceelka dhexdiisa ka qayliday. Wuxuu is yiri markaa ila ceelka intuu kasoo bixiyay hadda mindi kale iyo waxaas kuma dhufan kara, hadduu ceelka galana cid isagii kasoo bixisa ma helayo. Wuxuu go'aan ku gaadhay marka dhagaxan weyn intuu soo qaaday inuu gabadha ku dhufto, uu ku aamusiyo. Hadday mar dambe sii hadasho, haddana dhagax kale intuu soo qaato uu ku dhufto ilaa intay ka aamusaysa ka dhimanayso. Uu dhagaxa soo qaadayay, maskana qaniinay. Marka maskanu wuxuu ag taagnaa dhagaxa, wuu ku hoos jiray, wuu ag taagnaa. Wax dee Ilaahay usoo diray buu ahaaye. Dhagaxa korkiisa inuu saarnaa un isagu arkaynin xataa mumkin. Dhagaxa qaadi isiri baa ninka gacanta laga qaniinay. Waxaa cajiiba marka masku inta badan qof markuu qaniinayo, dee maska ina intuu ruux intuu ku istaago isagoo ku taagan oo xanaaqsan uu saa'id ugu celceliyay qaniinyada ma ahan, hal mar unbuu qaniinaa dadka. Ninkan saddex jeer baa hal gacan laga qaniinay. Masku wuu qaniinay, haddana wuu qaniinay, haddana wuu ku celceliyey, si degdeg uu u dhintay. Marka gabadhii ceelkii markii laga soo saaray ee ceelkii la galay ee dadku ceelka gabadha kasoo bixinayeen, ceelka waxaa la waxaa kasoo uraya ur, dee waxaad u malaysaa meel lagu intaasoo sano dad meyd ah lagu aruurinayo. Ceelkii haddii la baadhay, saddexdii qof ee la waayey ee ragga ahaa ee tuulada u dhashay meydkoodiina isla ceelkaa laga soo saaray. Wiilkii yaraa dhallinyarada ahaa Yaasir ee dadka tuuladoo dhan ay garanayeen, dee wiilkii tuulada ahaa, waxaa la ogaaday qofka dadka airportka ka soo qaada dadka la waayayoo dhan isaga inuu yahay. Mar wuxuu yidhahdaa wiil habartee dhashay baa imanaya, marna wax kaluu dadka u sheegi jiray. Markasta qofbu airportka ka soo qaadaa, meeshan ceelka agtiisuu qofka ku dilaa, ceelkaasuu ku ridaa, qofka hantidiisoo dhan isagaa qaata. Qofkii waa la waayay un. Marka Khaliijkii uu ku maqnaabaa la wici, waxaa la dhihi wuu soo baxay, wadankiisina waa laga waayey. Baaritaan baa la sameynay, airportyadii baa la maray, waxaa la ogaanay qofkan inuu ka yimid Khaliijka oo Khartuum yimid, uu halkan taxi ka raacay. Marka ciddii dadka la waayay dilaysay oo dhan isaga in ahayd baa caddaatay, sababtoo saddexdii qof meydkoodii meeshaa laga soo saaray. Waxaa sidoo kale meesha laga soo saaray dhar uu ninkan uu leeyahay Yaasirku iyo dhar kale iyo dhar kale. Qof markuu dilaba god yar buu meel ka qodaa, dharkiisa halkaasuu ku ridaa, dhar kaloo nadiifuu gashadaa, si yacni dhiig iyo waxaas aan loogu arkin. Mar walba mindi cusub buu soo qaataa, dhar buu soo xidhaa. Qofka markuu kaga takhaluso dharkana meeshuu ku duugaa, mindidana meeshuu dhigaa, isagoon la ogeyn. Marka cidiba may ogeynoo saddex qof intuu kaga takhalusay hantidoodiina qaatay buu wuxuu is yiri dil gabadhii ahayd Fatxiya. Fatxiye markuu dilay, marka Ilaahay baa badbaadiyey Fatxiya, isagiina si degdega, dee degdeg waa la xukun dil ahaa lagu xukumay oo mas sumaysan baa loo soo diray, si degdegu isagiina meesha ugu dhintay. Gabadhii ahayd Fatxiya marka hadday dhiman lahayd maalinkaa ka waran? Caruurtii yaraa Cabdalla uu dhalay iyo walaalkeed Bashiir mar labaad iyo dee mar saddexaad bay agooma noqon lahaayeen. Yacni caruurtaa yaryar bilaa ciirsi, bilaa garab bay noqon lahaayeen. Ilan eedadood inkastoo guri u dhistay oo dee gurigaas la ogaan lahaa in caruurtan loo dhisay oo caruurta inta la dejiyo kadibna meheradaha ganacsiga ay ka qaadan lahaayeen biil, laakiin dee qof muhiima, tiir muhiimay waayi lahaayeen. Sababtoo eedadood, eedo waxay eedo keliya ma ahayn, eedo qaalay ahayd, eedo, hooyo, aabbo, wax kastay caruurta u noqotay. Caruurta yararka ee agoomaha ee mar walba hadiyadaha u keenaysay, ee mar walba ka farxinaysay, ee mar walba dhaqaalaynaysay, ee mar walba ka fikiraysay, dee iyaka yacni Ilaahay si uuna iyaga bilaa ciirsi si ayna u noqonin iyo caruurta yararka ee agoonta farxadda ay ka farxinaysay darteed bu gabadha horta Ilaahay uu ku badbaadiyey. Saacadana way u dhinada, cimrigeedii dee ma intaa kuma ekayn. Gabadha lacagteedii iyo dahabkeedii iyo nafteediiba Ilaahay uu u badbaadiyey. Way dhaawacantay, isbitaal baa la geeyey. Isbitaalka markay kasoo baxday, dahabkeedii wixii oo dhan dee ninkii waa looga qaaday, sababtoo ninkii meeshii buu ku dhintay uu wax ku qaatay. Ninkii ahaa Muctas baad isweydiinaysaan xaguu ka baxay Muctas? Ilan isagaa laga rabay gabadha inuu airport ka soo qaado, oo waxay ku heshiiyeen, ku ballameen, waa inaad adigu airportka iga soo qaadid. Xaguu aaday? Waa su-aal muhiima. Ninkii ahaa Muctas maqribnimadii meelaha fiidkii markay ahayd baa wuxuu u sheegay ninkan Yaasir ee saaxiibkii berri inay xaaskiisa imaanayso, gabadhii ay isu doonanayeen inay imaanayso oo aroos la geli rabo, oo berri ay tahay maalin dee weyn, uu rabo subaxii inuu xilli hore kaco oo uu doono gabadhii ahayd Fatxiya.
Kadibna wuxuu ku yiri, "Kaale niyo, bal gurigayga ii raacaa, waan sheekaysanana. Dee aroos baad geli rabtaayo, khadiibadaada markaa timaado waad mashquulaysaa, kaale gurigayga ii raacaan soo sheekaysanay." Gurigii baa la aaday. Guriga markan la aadaya, ninkan inay gabadhan imaanayso wuuba ogaa, gabadhan imaatinkeeduuba gaadayu gaadhka ka hayay. Gurigii markay saas u tageen nimankii, ninkii wuxuu siiyey shaaha, wuxuu siiyey cabitaan, wuxuu siiyey casho. Xilli dambe ah oo uu rabo Muctas inuu intuu iskaga baxo ninkan Yaasir gurigiisa, uu isaga gurigiisii aaduu seexdo, si subaxii xilli hore uu u kaco, uu Fadxiya uu usoo kaxeeyo. Ninkii ninkan darooguu siiyey, shaaxii iyo cabitaankuu siinay buu kiniin hurdoo deetan weyn saa'id qofku 24 saac uu hurdayuu ugu daray. Ninkii ahaa Muctas xaguu hurdaa inta Fadxiye la dilaya, ceelka lagu dhex riday, Yaasir uu dhimanayo? Muctas gurigiisii wuxuu hurdaa, Yaasir gurigiisii. Xilli gabadhii isbitaal la geeyey oo ninka meydkiisii lasoo qaaday oo adduunyadii oo dhan isla kashifantay oo dee maqriba buu ninkii soo toosay ahaa Muctas. Waqti dambe unbuu soo kacay, indhaha soo kala qaaday, waaba isagoo dhex hurda gurigii ninkii ahaa Yaasir. Ninkii markuu soo baxay yidhaa, la gabadhii baa imaanaysay, talow gabadhii may timi? Talow gabadhii yaa soo qaaday? Tagsiilihii dadka dilay miyaa dilay? Buu wuxuu ogaaday in gabadhii la dhaawacay oo gabadhii isbitaal taalo, laakiin hantideedii oo dhan ay u badbaaday oo iyadiina nooshahay. Qofkii wax dilayna uu yahay dee ayo Yaasir, Muctas saaxiibkii, oo iyada xataa uu dili rabay farcaaradood kaga badbaaday. Ilaaha awoodda dee uu ka badbaadiyey, isagiina uu dhintay Yaasir ahaa. Muctas halkaasuu ku maqnaa. Marka waa la daroogay, wuu hurday. Yacni waxaan siri wuxuu rabay miyaa Yaasir markuu gabadha dilo inuu intuu guriga ku soo noqdo Muctas soo hurda, uu gabadha dahabkeedii, lacagteedii, boorsooyinkeeda oo dhan, wax walba uu meel ku qarsado, isaguna inuu seexdo, saasuu rabay u maleeyay ani. Kadibna maqribkii laysla soo kaakacadee, mar allaala markuu arko ninkii Muctasaha ee soo kacay, isaguna uu soo kaco, uu yidhahda, "Alla, hurdaa inala tagtay, alla horta maxaa inagu dhacay? War maxaa inaga qaldan? Hurdadan inala tagtay maxay ahayd?" Saasuu rabay miyaa? Mise wuxuu rabay markuu soo noqdo inuu Muctasna kaga takhaluso, uu hadhow yidhaahdo, maxay ahayd, Fadxiye iyo saaxiibkeed way isla baxsadeen? Wallahi wuxuu dhihi lahaa ma garanayo, laakiin waxay u eg tahay macquul ah inuu markuu soo noqdo uu seexan lahaa Muctas agtiisa, oo hadhow markuu soo kaco uu dhihi lahaa hurdaa inala tagtay, kadibna Fadxiye la waayi lahaa, Fadxiyena waa la waayey la dhihi lahaa. Marka meeshay nimankii hore mareen bay iyaduna martay. Nin tagsiilo ahoo qaatil mutasalsil oo dadka Khaliijka ka imanaya dila oo dadka Khaliijka ka imanaya ugaadhsadaa soo baxay, waxaas dadku ku sheekaysanayeen, qaatilkii mutasalsilkaabaa dilay unbaa la dhihi lahaa Fadxiye. Laakiin isagiibaa qaatil mutasalsilo waxaa loo soo diray dee ma sumaysan, si degdeg ku dhintay. Min cadaala ilaahiya baa la dhahaa qisooyinkaas oo kale, waa qisooyinka ay ku jiraan cadaaladda Ilaahay. Ninkan saddex qof buu dilay, gabadh miskiinuu dilay, ceel buu ku riday, adduunyuu qorsheynayay. Marka gabadha dahabkeedii, lacagteedii oo dhan wuu qaatay, dhar cusub buu xidhay, isagoo sii dhaqaaqaya buu siri dhagaxan ku aamusiyey gabadhan. Kadibna dee waa kana ma sumaysanoo aargoosi meesha u taaganoo loogu talagalay ninkan dadka masaakiinta laynaya inuu ka aargoosto unbaa loo soo diray oo dilay. Gabadhii Fadxiyaheed way bogsatay, way fiicnaatay, isbitaalkii bay kasoo baxday, reerkooda gurigii yar ay deganaayeen bay kasoo rartay, gurigii weynaaye dabaqaa bay soo dejisay. Gabadhii ahayd xaaska Cabdalla iyo caruurteedii, caruurtii ay dhashay iyo labadii ilmood ee kaliya hooyadeed, waxay tiri guriganaan, yacni guri cusub oo alaab wada cusubna ay taalay, tiri u qaata gurigan. Farxad kadis bay kaga dhigtay. Meheradihii ganacsigoo dhan iyo wixii oo dhan waxay tiri waxaan idinku talagalay inaad biil ka dhigataan. Iyaduna sidaasay gurigeedii ku degtay. Iyadii Muctas way isguursadeen. Marka la wareysanay, marka dhowr jeer baa la wareysaday gabadha, qisadeeda qisa cajiib ay noqotay, marar badan baa la wareystay. Markii la wareysanayey, mar ka mid ahaa mararkii la wareysanayey, waxaa ag fadhiyey oo la joogay Muctas oo markaa ahaa odaygeedii. Way isguursadeen marka, iyadii Muctasna way isguursadeen. Ilaahayna ninkii masiibada ahaa dadka intuu dilay ceelka ku gurayey wuu kasoo badbaadiyey. Dadkii masaakiinta ahaa la waayeyna ugu dambeyn waa la ogaaday meeshay ku maqnaayeen. Dee dadka reerahoodii walwalba haye oo waxay garan la'aayeen qofkoodii meeshuu ku maqan yahay bay garan la'aayeen. Marka gabadhaas miskiinta, walaahi Ilaahay fadligiisa kasakow, Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey caruurta agoontaa fadligooda, sababta waxayd gabadh wanaagsan oo caruurta agoontaa u naxda, ay eedada u tahay, eedda iyo hooyaba way u ahayd, maasha Allah. Wax walba waxay yani isku dayi jirtay caruurtan aabayaashood maadaamay dhinteen booskii aabayaashood inay u buuxiso. Dadkuna isku mid ma aha. Dee Cabdalla xaaskiisa waxay tiri caruurteedii kama tegayo. Gabadhii kale Bashiir xaaskiisuna saas markay asayda uga dhacday waxay tiri caruurtiina iga qaata, nolol baan raadsanaya. Waxay tiri adduunyada dhinac ka galaya, halkaasay ka baxday. Dee hadday doonto haba tagtay, laakiin ciyaalkeeda inay qaadatay ahayd, soo maaha? Cajiib. Marka isku mid maaha hooyooyinku, isku mid ma aha eedooyinka, xataa isku mid ma aha, sababtoo dad fara badanoo waxaa jira, gabdho badanoo dee tadxiyada iyo horitaanka ay samaysay Fadxiya aan sameeyeen oo dhihi lahaa anigu caruurta walaaladay waxaan siin karaan siin, laakiin naftayda iyo waqtigayga iyo wax walba iyo cimrigayga iyo maalkayga uma hurayo. Wax walba way u hurtay.
Muctasna wiil wanaagsan buu ahaa, isagana Ilaahay baa usoo diray. Wuxuu noqday qof fahmaya gabadhan. Marka tiri toddoba caruuraan wataa, 70 dad wata, wuxuu dhan adaan ku rabaa, ayaan ku jeclahay. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like saara, channelkana subscribe, videoga share gareey, commentiga khafiifka latiifka 1 iyo 2 wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Fa amaanillaah, maca asalaama.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysay qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fideoyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.